Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad xasaasi ah. Muwjadaha doorashada ayaa garaacaya derbiyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quurdareynaya muddo kororsi 3 sano ah oo ka bilaabanaya 15-ka May 2026. Markan waxa uu leeyahay, haddii la ii ogolaado, mar kale isharixi maaya. Madaxweynuhu aragtidiisa waxa uu beys uga dhigay hanaan qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ee 4.5. Waxa uuna istusay siyaasi ka soo jeeda xaafadiisa in markan uusan kusoo bixi karin kursiga Villa Soomaaliya, balse uu aadi karo Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa soo dhoweeyey aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna markaan u dhaqaaqay in ay qabsadaan doorasho dadban si mar kale ay u xajistaan kuraasta. Cid walbana waxa ay u xusul duubaysaa sidii mar kale joogitaankeeda kursiga ay ku sii haysan lahayd. Saaxiibadii ayaa markaan kala dhaqaaqay, cadowgii ayaana midoobaya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Halkan waa Jacfari Media. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like aa saarto, saaxiibada la wadaagto. Soomaaliya markan waxa ay gelaysaa marxalad ka duwan marxaladihii ay kusoo jirtay 3dii sane iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa la gaaray wakhtigii gabaabsiga ahaa. Doorashadu waa waxa ugu hadalhaynta badan ee xilligani taagan. Mucaarad iyo muxaafad, cidda ka maqan kursiga iyo cidda ku fadhisaba, madal kasta waxaa looga hadlayaa doorashada 2026, 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu bixinayaa dadaalkiisii ugu dambeeyey. Isaga iyo saaxiibadiisa waxa ay ka shaqaynayaan sidii muddo kororsi 3 sano loo heli lahaa. Madaxweynuhu markan waxa uuna sheegayaa in haddii markan loo ogolaado kursiga Villa Soomaaliya 3 sano oo kaloo dheeraad ah oo ka bilaabanaysa 15-ka May 2026, haddii loo ogolaada in mar kale uusan isharixi doonin. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa aragtidani soo dhoweeyey. Ilaa iyo hadda lama carabaabin cidda soo dhoweysay, balse wararku waxa ay sheegayaan laba nin midkood un inuu yahay, waa Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aragtidan ragga soo dhoweeyey, sida xooga aan ka helayno xubno ku dhadhow mucaaradka, ayaa sheegaya labada nin midkood inuu soo dhoweeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaado muddo kororsi gaaraya 3 sano oo ka bilaabanaya 15-ka May 2026. Raggan waxa ay ku qanceen, sida wararku ay sheegayaan, in madaxweynuhu mar kale uusan isiraxaynin. Balse hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isharaxa 15-ka May 2026 ee tartan la gala siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah ee kasoo jeeda xaafadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka Soomaaliya siyaasadda ay ku qaybsatay 4.5 marka loo eego, in ayagu markan aysan door lahayn oo wareegga koowaad ay ku hari karaan, wareegga labaadna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo rag kale ay kusoo bixi karaan, tartankan uu dhexmari karo. Haddii Xasanna laga adkaada, markan kursiga Villa Soomaaliya uu aadi karo Garawe iyo Kismaayo iyo Laascaanood. Madaxweynuhu aragtidan waa uu ku qanciyey warkaasi, sida wararka aan helnay ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin sidee ayay ku hirgelaysaa 3 sano? Waa waxa la iska weydiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii mucaaradka uu ku ahaa Farmaajo si weyn foolaadka u taagnaa, af iyo hub iyo ciidan, wax kastana waa uu ku wajahay. Haddana markan isaga ayaa doonaya muddo kororsi, walow dhowr mar oo su-aashan la weydiiyey uu sheegay in uusan ahayn nin muddo kororsi iyo sharci darro ka shaqeeyo, balse uu yahay nin isaga kursiga markii wakhtigiisu dhammaado iska wareejiyo. Laakiin waraysi dhowaan uu bixiyey ayaa hoosta ka xariiqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo muddo kororsi 3 sano gaaraya, taas uu u tiriyey guddiga doorashooyinka ayaa jaangoynaya wakhtiga doorashada. Haddii ayagu ay u baahan yihiin wakhti dheeraad ahna waa lagu darayaa, haddii ayagu aysan codsanina wakhtiga rasmiga ah ayay dhacaysaa, sida madaxweynuhu markaasi uu sheegay. Laakiin fariintaasi waxa ay dirtay in madaxweynuhu isaga uu rabo muddo kororsi. Waraysigan ee BBC da qeybta afka Soomaaliga uu siiyey ayuu madaxweynuhu sidaan ku sheegay. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayay Soomaalidu.
Isula dhexmartay muddo kororsiga iyo 3da sano ah, iyo qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin fadhigooda magaalada Muqdisho ay soo dhaweeyeen. Laakiin taasi mid ka duwan ayaa jirta kana saameyn badan. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna waddo aan taas ahayn ayay u dhaqaaqeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo 3dii sano iyo dheeraadka ay la soo joogeen ayay markaana cidlo kaga dhaqaaqeen, kadib markii ay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynayo sidii kursiga uu kusii haysan lahaa. Ayaguna maadaama sanado sharci darraha ay soo qaateen oo dheeraad ah oo dasaatiirta u degsan maamuladaasi aysan ogolayn, balse ay ku joogeen ogolaanshaha Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay marayaan wadadii uu maray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hal sano oo dheeraad ah kadib, Axmed Madoobe waxa uu ogaaday tan oo kale in ay soo bixi doonta, cid kastana ay xaqiiqda wajihi doonta. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaana markan xaqiiqda wajahaya. Waxa ayna Villa Soomaaliya ku wargelinayaan in iyagu markaan ay u baahan yihiin in sharci ay helaan si ay usii xajistaan kuraastooda. Markaan saaxiibadii waa ay kala dhaqaaqeen, rag kale oo iska soo horjeeday ayaa saaxiibba noqonaya. Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, Shariif Sheekh Xasan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo rag kale oo mucaarad ku ah Lafta Gareen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ka dhigtay, halka Lafta Gareenna uu muuqdo nin kasii fogaanaya, Baydhabana albaabada u xirtay. Qoorqoor iyo Guudlaawna sidaasi la mid ah, Jowhar iyo Dhuusamareeb albaabada ayay u xirteen. Waxayna doonayaan mar kale inay qabsadaan doorasho dadban oo ay ku soo bixi karaan ayagu, jaangoynteedana ay leeyihiin. Madaxweynuhu markaan waxaa horyaala kala doorasho aada u adag oo sidii uu ku wajihi lahaa xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ee ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba aan iraade ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, markii laga reebo Puntland iyo Jubbaland, Somaliland oo iyada maqan, jamhuuriyadna isu taqaana, laakiin inta kale hal xisbi ayay ku midaysan yihiin. Laakiin xisbigaasi aragtidii maalintaasi loo dhisay loona aasaasay ayaa hadda u muuqata mid fashil kusoo dhammaanaysa, wax walbana bannaanka ayay imaanayaan. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu aqbalay doorasho dadban in lagu soo dooranayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin golaha deegaanka, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena, qof iyo cod ay ku imaanayaan. Weli mucaaradka ugu tunka sareeyana taasi waa ay diidan yihiin. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna goorrow soo saaray waraaqado dignin ah oo ay ku qoran yihiin astaamaha iyo magacyada ururada iska diiwaangeliyay, halkaas oo ururadu magacyadooda lagu soo bandhigay aysan u muuqanin kuwa sax ah, ayna ahayn kuwii horey loo yaqaanay, sida Himilo Qaran, Wadajir iyo Nabad iyo Nolol kama aysan dhex muuqan. Laakiin ururka keliya halkaasi ka dhex muuqday waa midka madaxweynuhu uu isugu geeyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ragga maamula hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xitaa shaqaalayaal ayaa la diiwaangeliyay, xitaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa ururka madaxweynuhu ku biiray. Laakiin siyaasaddaasi weli waa ay taagantahay. Mucaaradka ayagu waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Farmaajo weli dalka waa uu ka maqan yahay, kuma uusan soo laaban, dibna uma soo fiirinin. Goorma ayuu imaan rabaa? Markii bilaha iyo maalmaha u harsan Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi maxaa laga gaaraa? Waa nin hadda u xidxeedanaya muddo kororsi. Adigu maxay kula tahay Soomaaliya markaan in ay galayso?